Mareeg waxay soo afjarmaysaa sheekadani, waxay soo afjarmaysaa maalinta sida wiilka yar ee Sacad ee shalay toole la yidhi guddoomiyaha dhinaca soko joogaa uu yidhi in naloo keena maahayne ama se ay dhiiga si sharciya ha noogu yimaado. Intaa keliyuu yidhi. Isla markiiba ninkii Galmudug baa soo fadhiistay, kuugu imaan maayo hadda isbixisaa buu yidhi. Daqiiqad kama soo wareegin, raalli ahow, raalli ahow Galmudugay, raalli ahow Galmudugay, raalli ahow Galmudugay. Guriga iyagii baan ku baxsan weynay, deegaanka iyagii baan ku baxsan weynay, dadkaan la dagaalamaynay noo raaceen, meel aan kaga baxsanaan weynay.
Waa khalad. Walaasha, waa khalad arrinkaas, anigu khalad weyn baan u arkaa.
Ku farabaxsanno aan isku qaawinno ay naga badiyaan aan raacayno oo Hawiye u soo raacno oo cid kasta u soo raacno.
Bilanay. Bilanay.
Walaalay, soo raac, ceeb ma ahan, wax cusub ma ahan, wax hadda bilowday ma ahan. 100 sano ka hor ay dhacaysay, 100 sano dambe dhici doontaa. Soomaali Maxamed oo dhan isa soo raaca. Reerka Majeerteen baa la dhahaa, reer cayaara ma ahan, waa reer isa kaftama, laakiin reality markay tagto, walaalay, Majeerteen Soomaali Maxamed oo dhan buu ciidda afka u dari karaa. That's the reality.
Sii wado.
Fiiri, anaga Ilaahay baan ka xishoonaynaa, tolnimaan xeerinaynaa. Anaga Sacad xun ugu xuuxin oo maskiin ah aan dhegta soo qaban karno maalintaa rabno, maalintaa waxaan aan ku samayn karno.
Sacdow, soo qabsan.
Walaalay, adigana gabadh walaasheena tahay, waxba kugu sii
Ciido ma joogto.
War naga aamus.
dheeraan mayno.
War naga aamus, war naga aamus.
Reality is
Bilan baan la hadlayaa, iga aamus.
Reality is waa Khaatumo State of Puntland. Intaasaana ka dhimanaysaa, walaal. State dhammaystiran shuruudaheedi minadna soo buuxin.
Hadda waa adoo kale, gabdhahana waa fasaxaya, waa in adeerow, waa adoo kale waxa
Xishooda.
Cali waa lagu siinaa.
Waree, waree, Bilanay, may maqlaysaa? Bilan, may maqashaa?
Miinaan soo buuxin shuruudihii ee stateka lagu noqon lahaa. Saas awgeed weli waxaad ka mid tihiin Puntland.
Ma aha, ma aha.
Khaatumo waxaa weeye Khaatumo State of Puntland.
Bilanay.
Walaalayaal, markaad soo buuxisaan shuruudaha state dhammaystiran, maaqa ama Maakhir isku darsada ama iskula dhuuqa, ii sheeg Majeerteenkan kale, waxaa rabtaan sameeya.
Bilanay, Bilanay. Bilanay, Bilanay, Majeerteen ma aha ninkan.
Maamul dhammaystiran shuruudiisa markaa la timaadaan.
Fadhiisada, naga deg, naga deg, nacalada kugu dhacday.
War adayna cod kugu taalaaya, calaalka iga daniyo. Realitygan kuu sheeganaya waa Khaatumo State of Puntland.
Hadda maxaa Majeerteen aad ugu gabanaysaa? Ma qabiilkaaga maad ka ciyaar? Bilan ma degade, maxaa ku dhacay dadkii?
Dadku way daateen baan malaynaya, hal mar bay daateen. Horta waa loo baahan yahay Puntland, Puntland yaan dhihine, Qaatumo difaaca taageera inaan la helo waa loo baahan yahay.
In adeerow.
Faa'iizo iyo gruubkooda anigu cabaar baan daawanayay macal spaceka Twitterka. Arrintaa inaysan meel fiican u soconin waa u jeeday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddii haddana la helay gabdha dalaaqad leh iyo gruub iswato oo deegaankoodii iyo maamulkoodii difaacanahayo, waa loo baahan yahay, maasha Allah.
Adigu meesha dabka dejin lahayd, nin weyn ba Alla kaa dhigay, inaad dadku maxaa u sii shidaysaa?
Duqbiro, duqbiro, may maqlaysaa?
Qaatumaan u hiiliyaa mise Puntland baan u hiiliyaa inaad
Duqbiro, may maqashaa?
Nina ha u hiilin, dhexdhexaad ka noqo.
Siyaasad baaba ka dhexaysa anigu seen.
Duqbiro, duqbiro, may maqashaa?
Noqdaa ana.
Dee shaashadda haddii gargaraacin buu inka damaya, wuu damay.
Warna shaashadda
Wareembiyo, maxaa ii tuurtay saaxib?
Gargaraaca oo
Shaashadda inoo qaraaca, baalku waa inoo shidan yahay.
Soo laabadhe.
Horta horta ninka odayga weydiinaa mashruuc miya ninkay dhahayo maxaa dhexdhexaad uga noqonaysa?
Wuu inka damay. Wuu inka damay. Marka Bilana soo celiya shaashadda, dadkana soo qaqabta. Dee maxaa inka qaldan?
Haa, ma shaashadda noo qara. War mashruuc miya ninka dhahay waraa ma dhexdhexaad ka noqoto?
Dhexdhexaad inaad ka noqo, dab ha shidin.
Duqbilow, noogu dhiib moderator.
Ina adeer, Siyaasadda markii fiiri, markii laba qof adig iyo nin kale is dagaalaysaan, anigu waa idin kala qaban karaa oo dhexdhexaad waa ka noqon karaa, macnaha waan idin dhexdhexaadin karaa, ma garata? Laakiin markay siyaasad timaado oo qadiyado dad kumanaan kun gaaraya aaminsan yihiin, way adag tahay inaad adigu dhex gashaan.
Inaad siyaasad maaha, cay iyo aflagaado iyo isirnaceeb baa yimiday. Marka waxaa ahayd adugu dhexdhexaad ma ahe inaad kala cayrisidoo aad tiraahdid.
Firnacay wax la dhaho ma jiro isdeji hor.
Adeer, gabadhaa Bilan ah garta ay iin joodisay oo inkula hadashay, adeerow, nin rag ah oo la hadli kara oo caadi ah ka soo saara.
May ma si fiican baa anigu ula hadla Bilan. Bilan Imaqal inaad si fiican baa ula hadla.
Duqbilow, adaa hogaaminaya qolka.
Imaqlaysaan horta? Anaa hadlaya, wax yar mudiga gala. Bilan waxyaalaha ay ka hadlayso waa sax, waan soo dhaweynayaa. Qolalkii lagu aytamayey anaa Majeerteena ayaa anaa dhegaystay, waa runo. Waxay tiri markaa ammaan helaan ka haraya, ammaan halaysi.
Maya, Fiiri inaadeer, waxa shakhsiyaadkan labada qof ee meesha ka hadlayso siyaasadaha ka dambeeya way ka weyn tahay, sababtoo ah Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu aaminsan yahay xildhibaanada Qaatumo inuu asaga awood u leeyahay soo xuli karo. Bal hadalkaad u dhegeyso.
Taasu dhammaatay horta.
Waa runtiis.
Taas way
Duqbilow, waa runtiis walaal, maxaa u diidan tahay? Waa runtiis dee.
Taageeruu wataa, haa.
Then Bilan oo caawa aniga igu horreysay oo Qaatumo aaminsan iyo madaxweynaha Qaatumo iyo dowladda Qaatumo, dad badan baa qaba in macnaha Puntland iyo Qaatumo laba dowladoodoo kala madax bannaan inay yihiin. Marka way adkaanaysaa siyaasaddaas.
Bilow inaad si cadaalad u hadal, miyay yihiin de?
Waxay u baahan tahay wadahadal.
Marka miyay yihiin si cadaalad u hadlayo?
War Qaatumo waa maamul jira daniyo maxaa
Ma maamul jiraa Khaatumo oo maanta la aqoonsan yahay, maamul goboleed dhammaystiran miya?
Haa. Haa, waa la aqoonsan yahay. 2 sano ku
Jeebkaadaa kala soo baxday, waana arkaynaa meesha aad.
dowladda dhexaa aqoonsatay. Fiiri kaalamadooda, walaalow, soo dhawow. Dowladda dhexe ee Soomaaliya yaa Qaatumo aqoonsatay, waxaa la siiyey maamul meel gaara oo 2 sana ah.
Duqbilow nin Ahayd inaad yar maqal.
Haa, Bilan way soo laabatay. Suga, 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 wax yar, wax yar, wax yar. Ilma adeerayaalow, fiiri, qofka isagoo hadlayo qof ka dababooda looma baahna. Qofka markuu hadal hadda Duqbilow qolku dhexdhexaadinayaa. Gabadha Bilan ah ayaa dood qabta, wiilasha Majeerteen iyo gabdhaha Majeerteen si caadi u wada dooda, ha isdarbaynina. Qofka markuu hadalkiisa dhammaysto, gabadhaas caawa dhan waa dhegeysanaya, hadallo maaquul ay ku hadlaysa. Marka si caadi ah oo xasaasiyad lahayn oo la jawaaba.
Doodeeda waa dood Saalax ah oo Logic ah.
Haa, u jawaaba, colaad ma laha.
Ii sheeg
Marka halkaa Duqbilow halkaa ka hogaami. Marka waa mahadsantihiin. Wixii la qabasho u baahan waa soo
Mashruucow aan kuu dhameeya inaadeer. Fiiri hadda ninka odayga ah, aniga asaga dood yar baan dhex martay, kastoon anigu aanan diyaar u ahayn doodda inay iisii socoto. Macnaha waa fikirro wey waxa is haysta, ma aha gabar iyo gabar iyo wiil iyo wiil isma haystaan. Faa'iizo iyo gruubkeeda anigu waan arkay, qolkanaa ku arkay, qolal kalaa ku arkay, anoo reer Qaatumo aan ahayn, laakiin taageero waa Qaatumo, waa kala dooda. Fikir waxay gadaayaan mabda ah in Qaatumo ay ka mid tahay Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni iyo administrationkiisana siyaasad noocaasay qabaan. Okay, Firdhiya iyo Qaatumo maamulkiisana waxay qabaan inay maamul la mid ah sida Puntland iyo Jubbaland inay yihiin. Marka walaalow, ma dhexdhexaadin kartid. Waxay u baahan tahay marka wada hadal siyaasadeed oo dadkan shacabka ah ka sarraysa in Qaatumo madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Puntland intii meel la isugu keenay wada hadlaan, caddeeyaan. Deen shacabku marka ayada waddo sax bay raacayaan. Laakiin gabadhan Bilan aniga caawa igu horreyso, qadiyad waxay taageersan tahay Qaatumo ah.
Duqbilow, adoo raalliya, Xagee ka soo jeedaa adoo raalliya?
Anu reer Jubbaland baan ahay, adeer, ma garat?
Okay.
Anu reer Jubbaland baan marka
In adeerow reer Jubbaland waaba tahay, waaba kuu dhaxaynaa, waa labadaadii gacmood ninkii wax ka oran lahayd baa macnaha tahay.
Celinayaa, dhegaysana.
Bilanay, waan ku siinaynaa, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa, waan ku siinaynaa. Marka Bilan waa gabar walaashayada caraysan, wax garayna ku hadasha, waan dhegaysanayay, afkeeda ma qabanayo. Waxyaalaha ay ka hadlaysana waxyaala badan oo saxa ku jira. Aniga labadayda garabka ka macnaha kala weeyaa.
Ani adiga mashruucu tan waa Bilan ayada iskama hadlayso.
Marka idhigayso, marka mid baan kuu sheegaya.
Sug, sug, sug.
Adiga nin ahaan, maadaama Jubbaland aad ka soo jeedid, labadii dhinacba adaa wax odhan yah.
Raade mashruuca adigu buuq badanidaa.
Fiiri, aan ku soxo. Mashruuca ku soxo, dhegayso. Bilan ayada shakhsiyadeeda iskama hadlayso, fikir bay aaminsan tahay, fikir bayna difaacaysaa.
Waa ogsoona waxay ka hadlaysa waa
Taa horta faan marka koobaad. Marka labaad waxa weydiinaysa iweydii.
Duqbilo, waxba weydiin
Fikirka way ka hadasha, way ka hadasha.
Dhegayso, dhegayso. Aniga mowqifkaygan, go'aankayga aan qabnaan kuu sheegaynaa. Haddaanu nahay SSC Khaatumo baan kuu sheegaya, dhegayso.
Haye.
Horeba halkaa iga dhig, kaba soo gudub wixii hore oo dhan. Annaga waa nala caydhsanayaa, soo maaha? Okay, maxaa nalagu caydhsanayaa? Maxaanuse ka dagaalanay? Laba su-aalood baa isgarab yaalla. Ta saddexaad waxay tahay gafafka dhacaya ee meel walba lala taagan yahay waxay tahay oo taanu ka dagaalanay, saaqaanu kala dagaalanay ah, wax ma noqon kartid, dad ma tihid, dhul ma lihid, dad ma lihid, dal gaajaa ku haysa, dad ma tihid, dhul ma haysatid, lagu aqoonsan maayo. Haddaba xagga sharcigaan usoo noqonaynaa, dhegayso. Sharciga dowladda federaalka wuxuu qabaa hal gobol hadduu ka dhex baxo oo uu gooni isu taago inuu toos dowladda federaalka u hoostagi karo. Yes or no, Duqbilow?
Ma inaan laba gobol wixii ka badan waa, laakiin gobol iyo bar.
Maamul goboleed kuma hadlin, maamul goboleed.
loo jebiyey. Haa, gobol iyo bar wuu noqon karaa maamul goboleed, sax.
Maamul goboleed baanu halkan idhig, maamul goboleed baa ka hadlin. Hal gobol haddaad haysato, ka soo qaad maamul goboleed iska badaa, hal gobol haddaad haysato ood ku noolaan weydo meelihii markii hore aad ka tirsanayd.
Waxaad toos u hoos tegaysaa dowladda federaalka ah. Dastuurka Soomaaliya.
Waa sax, waa runta.
Waa saxan tahay, waa runtaa.
Dhegeyse haddaba, hal baan Majeerteen u sheegayaa, Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan baan u sheegaya oo dhab ah, annaga naga go'an. Annaga dhulkan gobolka Sool hal tuulo oo la yidhaahdo Caynabo oonu hareeraheeda dhan annagu degannahay, iyagu juqraafi nooma hayaan, iyagu nama dhalin, dhalasho nagama dhaxayso, oonu anagu degannahay mooye, gobolkii Sool intiisa kale annagaa iskale oo gacantayada ku haysana. Tog Dheer baanu qayb haysanaa oo gobol noo noqoto, gobolka Cayn ah. Waxaanu haysanaa Sanaag inta annagu aanu ka degno oo aanan Majeerteen tus us dariska ahayn. Wax dhuloo isugu kaaya jira ma jiro. Annaga ma inay habeen iyo maalin taasi horta waa taa oo dhulkayaga annagaa gacanta ku haysana ee qof kale gacanta kuma haysto. Dhulkayaga sideebuu ku yimid? Sideebuu maanta ku noqday deegaan xor ah oon ugu dagaalanay?
Xabad caaradeed.
Waxaan ku dagaalanay dhulkayaga ugu dagaalanay oo 700 oo nin annaga nooga dhinteen keligayo iyo doorna intaa iyo in ka badanaan uga dhinteen inaan dib dambe dhulkayaga xukumin. Maxaanu u dagaalamaynay? Dhulkayaga inaanu haysano. Haddaba ninka intuu dhinaca kasoo feertay, halka soo istaagay eele wax ma noqon kartid, dal ma tihid, laguma aqoonsana, ma Soomaali baan ahayn, ma qaaradda sabankaana ku jirin, ma deegaankaygii baana gacanta ku haysan, ma dhul Majeerteen baan haystaa? Tell me, tuqmi tuqbilow. Annaga dadka nacaayaya madaxtooyada Puntland bay kasoo baxeen. Laba guruub ma nihin. Muddo dheer bay nacaayayeen Sool Bari, Sool Bari. Daraada ugu dambaysay waxaa yimid nin lahaa Maakhir baan ka ahay ka ahay, aan u ahay hogaamiye. Ma annagaa soo kaxayno u yeedhnay guddoomiyaha Sool? Guddoomiyaha Sool Puntland bay labaduba ka tirsan yihiin. Guddoomiyaha Sool Firdhiya, guddoomiyihii Firdhiya ma guddoomiyaha hadduu noy annaga deegaanka iyaga guddoomiye ka yahay, annagaana dooranay. Ma dhul Majeerteen buu ka taliya? Maxaa kaa galay? Waa la orday, waa la booday. 2 sanaa nala caayayey, 2 sano u hiilin mayna idoorow laaya. Dekadda iyada alaab kala soo degi maya. Dekaddu waa ganacsi, canshuur baan walaal ku siinaya, bilaash igumaadan keenin. Dekadda waa ganacsi, Hobyaan kala soo degay. Nin faashilu xaaba ma waayo. Idoorow laaya, shan jiidood baan ka dagaalamayaa. Ma idoor baa ilaayey? Jimcihii baa u dambayso, anaa ka adkaaday. Maxaa i kaa daba dhigay? Deegaanku lama wadaago, dhalashayga lama kaa dhaxayso. Haddaad dastuur qortay, amba mid baan maanta qortay, deegaankayga igu filan. Mar xaggaad igaga imaanaysa wax ma haysto, mar waxaad leedahay dhul ma leh, mar waxaad leedahay Xasan Sheekh aqoonsan maayo. Dee Xasan Sheekhoon joogin baa dhulkayaga aanu lahayn walaal. Dhulkayaga Xasan Sheekhoon joogin baanu annagu lahayn. Waxba haddaanaan haysan, haddaanaan deegaan ahayn, maxay kaa daba dhigay? Tii kale odaygii halkan ka nacnaclaa baan kuu sheegayaa. Qadiyad baa naga dhexaysa iyo siyaasad. Xildhibaanadoodaan qaadanaynaa oo halkan wiil baa soo fula Majeerteena. Waxaan rabnaa inaan Khaatumo baabino. Walaal, taa xabad baan ka xignaa caaradeed. Maamulkayaga ma baabiin kartid. Hadda waanu soo wada fadhiisanay, waan soo jeedsanay. Okay, halkan maanta mayd maxaa u dambeeya? Kanu ahaa jareerka ay Garow ugu yeerteen. Garow annagu qayb baan ka degnaa, mana sheeganay, waa dhulkoodii. Ma annagaa dadka afurnay? Ma annagaa u yeedhanay? Musqusha hadday gelayaan Khaatumaa laga sheekaynaya. Dugsi Qur-aan haddii la aado Khaatumaa la hadal haya. Habartii meel ku tii foolanaysaa Khaatumay haysataa. Wakaa maanta calankayagii baa waxaa lagu duldhajiyey nin jareeroo iyagoo cunadii u diideen. Waxay ku le waa nin Dhulbaantoo gaajaysan. Xaggee gaajada iyada ku arkeen? Waxaa la yidhi doqon milifsi baratay iyo geesi milib dhexdooda midaama ka dhalata. Okay, calankii Somaliland bay soo kaxaystaan iyo door bay shaashadaha soo saartaan. Ragga iyaga markay dhintaan, saraakiisha oo dhimasho aan ugu talagalnay bay soo qaataan, waxay saartaan shaashadaha: ililili, nin Dhulbahantu ma dhintay, iyo doora u hilin mayno, laaya, maanta meydkoodii wakaa, halkaasay tageen, Cerigaaba soo lagama soo saarin. Ninkoodii madaxweynahana wuxuu leeyahay haa, intuu soo istaago: "Nabad, nabad, iyo doorow nabad, xildhibaanadaad siinaysaane." Annagu waxa lagu kaambeyngareeyay haddaba ma nihin. Dhulkayaga waan u dagaalanay, dhiig baanuna u hurray. Idoorna waxaanu xabadda iyo jiibta iyo kaaraha isugu dhigna waa dhulkayaga. Insha Allaahu idinkiiyo annaguna waan sereynasaan Ilaahay ka rajaynayno ee noo qorshaysan. Habeen iyo maalin baa nala caayay, idoor baa lasoo qaatay. Annaga caawa keliya noogu horreysay Hawiye aanu qolkayaga soo saarnay, Xasan Daruush la soo saaray. Hawiye waa niman Soomaaliyeed, namaba caayaan.